Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare waxa uu ka hadlay muranka ka taagan dhismaha suuqii gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Koodiiga helay. Waxaa soo hadhay tan dhisaynka. Taa dhisaynkana dee aayad maaha, dib baa loola fadhiisan guddidooda, waa la eegi doonaa. Ciddii wax ka dhex raadinaysaana waxaan rajaynayaa inay ku dhex wareeri doontoon. Waxaanaan qabaa in la garab taagan yahay ninkaa la xidhay. Dee dhowr iyo 40 guri bay meesha ku leeyihiin. Salabaanana waa nin weyn, Cabdirasaaqna waa nin weyn, waa dadkii waddankan dee mustaqbalkiiooda ka talin lahaa. Waxay maanta ummadda gashadaan unbaanay helayaan berritoole.
Daawadayaal, balbarkayga waxaa taagan Xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, islamarkaana ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee caasimadda. Xildhibaane, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Somali Cable. Xildhibaan, waxaa jirta qaar ka mid a bulshada dhismayaasha ku leh suuqa Waaheen waxay ka cabanayaan hanaanka qaabka loo dhisayo suuqa Waaheen, iyadoo oo qaar ka midana xabsiga loo taxaabay. Adna xildhibaan waxaad ka mid tahay guddida uu magacaabay maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Intaa halkay wax idinka marayaan?
Sida guud inaan Ilahay waxbay naga xumayn, waxaana fiican dee dadka in la wada tashado, labada dhinacba ay wada tashadaan. Arrinta Waaheen hortaan waxaan caddaynayaa qof waliba oo barayfad ah oo hantida lahaa inuu cabirkiisii iyo dhulkiisii inuu helayo, cidna u daba fadhiisan maayo. Isagaa leh, ka awow ka awow buu lahaa. Marka taa horta xaq buu leeyahy qofku, cidna uma daba fadhiisanayo. Hawshan hadda gacantaa lagu hayaa. Halka la isla yarseegayin waxa weeyaan uun dhisaynka. Taana maanta waxaa le 80% dadka maaragtay hantiilaha ah ee barayfadka ah. 20-ka soo hadhay waa wixii dowladdu ku maamulayso, hadday tahay dabkii, hadday tahay waddadii, taa weeye, iyo hadday tahay in dhisaynka lagu ilaaliyo. Marka runtii hawshaasi way soo yaro noqnoqotay, wax qurux badanna maaha, waayo dadka dhibaataa gaadhay, hantidoodii baa burburtay, intaasoo bilood bay bacdiyaal yihiin, qaar bilaabiil yihiin. Subax walba halkaasi cabashoodu noogu timaadaa. Xaq waxay noogu leeyihin aanu hoos u eegno, annaguna xaq waxaan ugu leenahay wixii bilicdana xumaynaya, waddadana soo gelaya, iyo khasaarihii dhacayna aynu wax kaga baranayno inaanu annaguna ku ilaalino. Dadkan waa raali gelinaynaa, waana u yeedhi doonaa insha Allah, waana lala wada fadhiisan doonaa. Niyaddana ha geliyaan cabirkoodiiga helay. Waxaa soo hadhay tan dhisaynka. Taa dhisaynkana dee aayad maaha, dib baa loola fadhiisan guddidooda, waa la eegi doonaa. Ciddii wax ka dhex raadinaysaana waxaan rajaynayaa inay ku dhex wareeri doontoon. Waxaanaan qabaa in la garab taagan yahay ninkaa la xidhay. Dee dhowr iyo 40 guri bay meesha ku leeyihiin. Shakhsiyadkiisu nin fariida weeye, nin wanaagsan weeye, reer la garanaya kasoo jeeda weeye, nin rabshad samayn kara oo maaragtay dhib geysan kara na ma filayo inuu yahay. Laakiin de qofku markuu intaasoo muddo wax sugayey, cadhada qofka wax way ka keeni kartaa. Arrintaa hoos baan u eeganaa insha Allah.
Somaliland ogto khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada iyo xukuumadda ayaa ka jira. Dhowaan xubnaha golaha wakiilada Somaliland xeerar ay ansixiyeen oo ah xeerarka doorashooyinka waxay u gudbiyeen golaha guurtida Somaliland, balse guddoomiyaha aqalka golaha guurtida Saleymaan Maxamuud Aadan waxa uu dib ugu soo celiyey xeerarkaasi isagoo aan hordhigin mudanayaasha golaha guurtida. Bal arrinta xildhibaan adiga see kula muuqata?
Wallahi waxaan jeclahay arrinta hadda inaad baarlamaanka iyo guurtida weydiiside, laakiin aan waxaan jeclahay uun Saleebaanana waa nin weyn, Cabdirasaaqna waa nin weyn, waa dadkii waddankan dee mustaqbalkiiooda ka talin lahaa. Waxay maanta ummadda gashadaan unbaanay helayaan berritoole. Waxaan odhan lahaa uun xal wanaagsan meesha yar innagaa le, innagaa yabyabnay, xal wanaagsan dee in la gaadho oo sharcigu shaqeeya waa muhiim. Dee waa wax meel la isu dhigayaana sumcaddeen iyo ceeb iyo qarannimadeenna ayay ku tahay.